Bas bas, waa saasha, waa saasha, waa saasha. Maasha Allah, maasha Allah. $1000 oo abaalmarina ayaa laygu soo dhiibay. Midigta ku qabto. Maasha Allah, guulayso.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa deegaanka Howlcaduur oo ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaana ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Halkan waxaa soo gaaray wafdi wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim iyo sidoo kale sanatare iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, gaar ahaan Yaasiin Fari iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Cajiib iyo senatar Samsam oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale wasiirada iyo wafuudda halkan timid waxaa qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana markaasi halkan ay usoo gaareen sidii loo dhiirigelin lahaa dadka deegaanka Howlcaduur oo markaasi ka mid ah deegaanadii dhowaan markaasi laga xoreeyay Al-Shabaab, islamarkaana hadda ay gacanta ku hayaan ciidanka dadka deegaanka. Ugu horeyn qaar ka mid ah odayaasha deegaanka iyo dhalinyarada deegaanka ayaa waxay soo dhaweeyeen wafdigii halkan soo gaaray.
Waan ka mahad celihaynaa. Hala soo dhowaado. 114 qur-aanka cidiisaan idinku salaamaynaa. Waxyaalo dhadhalla oon u baahannahayna waa idiin sheegi doonnaa, oo bucaadkaanu ku mid yahay, oo waxbarasho inaanan haysan ka mid tahay. Biyo waa haysannaa, idin haybi mayno, ogolaan ka dadaalnay. Iskool ma haysanno, waxbarasho ma haysanno, bucaadkiina waa ku aadi weynay, waa naga farabadshay. Dawlad la'aan ma galno, dawladaan qabnaa, dawladdaana wax ka qaban doonta haddii Alla idmo. Taas waa la naqahaysiin, waana isu sheegaysiin, anunkuna waa idiin sheegnay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada, waa idin salaamnay.
Waxaas waxa waaye mahan joogna waa aragtiin guryaha waxa la isu soo dhexgeliyey, cid walba bacday ka soo arartay. Baahidaa jirtaa horta bacadkaas waa awalan. Waxbarasho maaragtaa maadiyana way naga maqan tahay, iyo mid cilmiyaba way naga maqan tahay. Sida aan idinka dareemayana dad culuun leh oo cilmi leh oo maaragtaa caqli leh oo darajo leh oo Ilaahay maqaam gaarsiiyaa tihiin. Horta maqaamkiina kor Allah kasii dhigaan leenahay. Intaas kabacdi waxbarashada maaragtaa iskoolka iyo caafimaadka iyo maaragtaa bacadkan iyo maaragtaa xoogaa dhedhelaho wax yar oo waxba ahayn waa dareemaynaa. Laakiin maanta haddaan idinla kulannoon maaragtaa adunkuna indhihiina aad ku aragteen, anunkuna afkayna idinkugu sheegnay, waxaan maaragtaa isleenahay waxaas wixii laga tari karo waa laga taraa. Anunka naftaynu maaragtaa maantay waan faraxnay biidnillaahi tacaala. Maanta madaxdan sare ee geedkan tallaal hergelaysa waa taariikh iyo maaragtaa nolol adduunyo dib xasuusada waaye. Ku soo dhowaada, khayr Allah idin siiyo. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo maaragtaa weji furan iyo maaragtaa annagoo naftaynu waxaan nahay dad uun diinta iyo maaragtaa dadnimadaba wax ka yaqaanaan nahay. Waxaan wax alla waxaan hayna waa idinku soo dhaweey.
Dhinaca kale xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale ee halkan soo gaaray ayaa hadlay, waxayna ay sheegeen in dadka deegaanka ay ku mahadsan yihiin sidii ay Al-Shabaab uga saareen deegaankan iyo markaasi difaaca adag oo ay ku jiraan.
Sida uu sheegay xildhibaan Maxamed Cajiib, si hoose ayaan isku warsan doonaa, si guudna anaa waxaan meeshaan uga ballan qaadayaa, maadaama laygu tuhmayo inay meeshaan xaafadayda hoose tahay, guriga Howlcaduur aan ka dhisanayo wuxuu noqon doonaa MCH-ka, wuxuu noqon doonaa guriga hooyada iyo dhallaanka. MCH-ka Howlcaduur anaa si gaar u ballan qaadayo. Magaalo hadday magaalo noqoto, waxa ugu horreeya u baahanta waa biyo. Biyihii khayr Allah siiya ganacsataa ku dadaashay intaan ognahay, inta dhimanna waa la qabanaynaa. Waxaa ku xigo masaajid, dadku hadday isku yimaadaan ay ku oogaan salaada iyo cibaadada Ilaahay. Waxaa ku xigo caafimaad iyo waxbarasho. Reer Hulcaduur baahiyaadkooda hadda ugu daran waa caafimaadka iyo waxbarashada. Waa kala hormarinaynaa in hooyada Hulcaduur ku dhalaysa ay MCH ku dhasha hesho, wixii ka waaweyna ay magaalada Ceeldheer ay u aado ayaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa inaan hirgelino. Waxaan leenahay marka reer Hulcaduur aadaa u mahadsantihiin.
Maadaama ay xoogga dalka joogaan, meeshan waxaa ku nool macawisley geesiyaal ah oo xaqudirir ah, oo weliba aad og tihiin inaan ciidan uga sokaynin degmada Ceeldheer hadda aan ka nimid, oo habeen iyo maalin taagan. Meeshaan ma joogaan, 30 kilomitir, 70 kilomitir oo labada dhinaca ayay jiraan. Ay ku baal aniga shalay meel waxaan aadna kulan ahoo baadiye ah, annagoo iska fafadhinoo joogna ayaa jidka waxaa ka soo baxay dad qoryo wato oo tiro badan. Oo dadka maxay waa laydin soo galan ba isdhahnaba. Waxay noqdeen runtii macawisleydii, waxay noqdeen halkan joogta ayay noqdeen.
Oo dadkii baadiyaha ayoo kulmaha dhiganayay iyagoon u sheegin ka soo kor dhacaya oo cadowga ka ilaalinaya ayay noqdeen. Dadkaas waxay u baahan yihiin, mudane wasiir, taliyaha xoogga, taliyihii taakulada, taliyaashii oo dhan waxay u baahan yihiin in la qarameeyo, la ciidameeyo, la nambariyo ayay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin xuquuq in la siiyo. Qaar waxaa ku jiro saraakiil ah ayaa ku jiro, waxay u baahan yihiin in la dalacsiiyo u baahan yihiin oo dalacsiin ayay u baahan yihiin. Intaa keliya ma aha, waxaa ku jira qaar cuuryaamiin ah, sidoo kale waxaa joogta agoontii. Waxaan u baahannaha wax alla iyo wixii wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha xooggu arrintaa ay ka qaban karaan reer Caduur inay ugu hiiliyaan. Taa markii laga soo tago, maadaama la yidhi isbitaal ma leho, iskuul ma leho, ceel ma leh, yaa laga wasiirka was naqaanaa, waa isla joogi jirna, wuxuu dhihi doonaa awa Galmudug. Galmudugaa diyaar oo hadda qorshahan ku darnay, laakiin qorshahay noogu jirtaaho waa ka shaqaynaynaa, hadday ku jiraan. Laakiin waxaa jiro xasilinta markii la yidhaha magaalooyinka la xoreeyey, dhaqaalo loogu talagalay oon Galmudug soo gaarin, oo xafiiska ra'iisul wasaaraha daadsan, oo isbitaallo leh, oo iskuullo leh, oo ceelal leh ayaa jiro. Taasaan idiin dhiibaynaa inaad qaybta ay ku lahayn halkan ka soo gaarsiisiin. Waa salaamantiin dhammaantiin.
Saddexdii maalin lasoo dhaafay warbixinada iyo baahiyada ka jira halkan iyo dadaalka intaba maamulka degmada noo soo gudbiyey. Haddana wafdigeena la socda haddii uu gudbo, annaga waa idinku harin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Baahiyada dhammaan laga sheekeeyene, Ilaah idinkiis iyagoo waxba laga qabanin kuma kala tegeeno. Baahiyada laga hadlay, wixii Galmudug oo aan qayb ka nahay naga jirana waa ka doonanaynaa, wixii dowladda federaalka naga jirana waa ka doonanaynaa, wixii kaleetana annaga maadaama aana xildhibaanada idin matalay, contributionka xildhibaanadana waan bixinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxyaabaha aad ka hadasheen waa baahi aas-aasiga ahaa in aad waxbarasho heshaan, biyo nadiifa heshaan, caafimaad heshaan. Waa waxa oo dastuurka idin ballan qaada waay, dastuurka idin damaanad qaade, xaqaana u leedihiin inaad heshaan. Waana ku dadaalaynaa inaad heshaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waajibaadka oo Ilaahayna saaray maadaama aan
Deegaankan adinkaa sabab u ahaa, waa mahadsantihiin. Deegaankii aan matalno iyo annagana dhammaan waa idin mahad celinayna annagoo isla jirno. Midda xigtaa waxay tahay shacabkan reer Xalcaduur waxaan leenahay gobonnimada iyo geesinimadii iyo nafhurnimadii aad samayseen ee aad nagu matasheen ee aad cadowga isaga dulqaadeen, aad u diideen in laydin gumaysto, waa idinkaga mahad celinaynaa. Garabkiinaan taagannahay. Dowladda Soomaaliyeedna waa dowlad federaal ah. Waxa federaal looga dhigana waxay ahayd in maamulka la daadajiyo, in tuulooyinka la tago, in magaalooyinka la tago, in gabadha ariga raacayso ay MCH ay ku umusho hesho, cunuga intay gacanta qabsato iskool ay geysato in la helaa. Horta federaal looga dhigo dowladda Soomaaliyeed. Hamigaas dowladda ku jira waxa naafeeyey oo ay ka soco weysa waa qoladaa nabaddiidka ah oo Al-Shabaabka ah oo argagixisada ah. Dowladda waxay ballan qaatay deegaan kastoo la xoreeyo inay maamul u dhisayso, maaragtaaye waxbarashadii iyo caafimaadkiina la geynaayo. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeeya in nabadii la helo, in cadowga la iska dulqaado, in la iska fogeeyo.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa si wada jira waxay markaasi u dhiirigeliyeen ciidamo dadka deegaanka ah oo markaasi fuliyey howlgallo lagu dilay kooxda Al-Shabaab.
Keenna maahan, waxba ma wadaagno, waa cadow caadi ah. Yaan la lexjeclaysan marka la soo qabto ama ciidanku soo qabtaan ama la dilo, yaan reer hebel buu ahaa, jufe hebel buu ahaa yaan la dhihi. Waxaan u hambalyaynaynaa wiilkii dhallinyarada ahaa iyo intii la shaqaysayba ee halkaan inta ka kacday tagtay gudaha Al-Shabaab khawaarijta ee ku soo dhibaataysay ee soo dishay khawaarijtaas. Wiilkaas hooyadiis ma gablabin, wiil geesiya dhash. Wiilasha halkaan joogo oo dhanna waxaan rabnaa wiilkaas kale inay noqdaan.
Shiilow tusaale fiican weeye, nin mujaahida weeye. Dadka uguma xoog weyna waa u jeediin, laakiin waa ugu qalbi adagya, qalbi fiican buu leeyahay. Shiilow waxaan rabnaa ciidanka in la siiyo, wiilasha dhallinyarada ha la siiyo, ha loo dhihibo. Shiilow baashi laba laab. Ilaahay wuu ku ilaalinayaa. Ha ha, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Xadka laga baxsho wa marka guulaystaan leenahay. Waxaa la yidhi Shiilow maadaama baabay oo uu naftiisa huray, oo uu naftiisa huray.
Argagixisada Allah jibiyo, argagixisada Allah jibiyo, ummadda Allah ka dulqaado. Walilaahi alxamdu. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan idinkaga mahad celiyo ree Ulcaduur, aan uga mahad celino halgankii gumaysidiidka ahaa, halgankii la dagaalanka argagixisada iyo doorkii ay ka qaateen ilaa maantana ay u taagan yihiin, inaan marka horeysa uga mahad celiyo. Xaqiiqada marka laga hadlo, deegaankan wuxuu ahaa deegaan ku suntan la dagaalanka argagixisada. Ummadda Soomaaliyeed horumar ma gaarayso haddaan argagixisa laga xoreyn. Maanta oo halkan aan joogno oo aa warsanaysaan isbitaal, oo aa warsanaysaan dugsi, oo aa warsanaysaan iskuul, shalay argagixisada markay joogto xitaa laguma dhiiran karin in noocaas xataa laga fakaro.
Jacfar Maxamed Jimcaale, deegaanka Howlcaduur, gobolka Galgaduud.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda xidig.